Subxaana wa tacaala guryihiisa masaajidada ah inay yihiin kuwa tilmaamaha qaaliga laga helay, inay yihiin dad mu'miniina oo Alla rumeeyey subxaana wa tacaala, qiyaamaha rumaysan, salaada ooga, sakada bixiya, Ilaahay mooye cid kale aan ka cabsanin. Halkana Alla subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sheegayaa dood ay keeneen nimankii reer Qureysheed qaar ka mid ah, ayagoo ku andacoonaya in ay masaajidka Ilaahay ee xurmada leh ay howlo badan ka qaban jireen, sidaa darteedna ay ku dacwiyeen inay kula mid yihiin dadkii muslimiinta ahaa ee uga soo horreeyey islaamnimada. Ilaahay baana ka jawaabay subxaana wa tacaala. Marka Allah subxaana wa tacaala waxau leeyahay: ajacaltum, ma waxaad ka yeesheen, siqaayata alxaaj, waraabinta aad waraabinaysaan xaajiga biyaha samsamka ah, iyo wa cimaarata almasjid, buuxinta aad buuxinaysaan masaajidka alxaraami xurmada leh, kaman mid miyaad kala mid dhigteen aamana rumeeye billaahi alleh walyowmi alaakhiri iyo maalinta dambe, oo wajaahada ku jihaaday fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisana ku jihaaday? Laa yastawuuna, ma sinna labadaa qolo, cinda allaah, Ilaahay agtiisa kuma sinna. Wallaahu Ilaahayna laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma aldaalimiin, qoomka daalimiinta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma hanuuniyo. Marka waxay leeyihin mufasiriintu aayaadkan waxay ka hadleen ama ay sabab u ahaayeen soo degitaankoodu mar Cabbaas ibnu Cabdilmudalib, oo sidaynu ogsoonnahay lagu soo qabtay dagaalkii Badar, ay wada sheekaysteen barh ka mida saxaabadii islaamnimada ku soo horreeyey. Dabadeetana uu ku yidhi: lain kuntum sabaqtumuuna bilislaam, haddaad idinku islaamka nooga soo horrayseen, waalhijrati waaljihaad, iyo hijrada iyo jihaadkana aad nooga soo horrayseen, laqad kunnaa nacmuru almasjida alxaraam, annagu waxaannu ahayn kuwo masaajidka xurmada leh camira. Camiritaanku marka lababa wuu noqonayaa, inay masaajidka dhex fadhiyi jireen oo ay dee cibaadaadkoodii shirkiga ahaa ay ku dhex samayn jireen oo ay masaajidka soo buuxdhaafin jireen, iyo tacmiirka kale oo ah inay masaajidka dee wixii uu leeyahay, maxaan ku rahdaa, saasoo kale waxyaabaha u baahan yahay inay qaban jireen, maalan gogashiisa, nadaafaddiisa, dhismihiisa, rinjigiisa, hagaajintiisa, waxyaabaha noocaas oo kale ah inay masaajidka markaa ku camiri jireen. Labada arrimoodba dee way samayn jireen. Marka wanasqi alxaaj, xaajigana waannu waraabin jirray buu leeyahay, oo dee biyo ayaannu siin jirray. Waanafukulcaani, dadka maxaabiistaana waannu soo furan jirray. Yacni waxa weeyaan oo dadka yacni waxa weeyaan maxaabiista lanaga qabtana waa soo furan jirray. Masaajidka annagaa ka shaqaynaynay, xurmadiisaan ilaalinaynay, waxyaaba fara badan baanu qabanaynay. Martida ayaannu soori jirray timaadda xajka, oo dee waad siirada waa ku aragteen, waa kala qaybsadeen shaqada masaajidka, oo qaarkood biyahay ku shaqo lahaayeen, qaar xagga diyaafada iyo martigelinta iyo wax alle waxa xujaajta yimaada inay sooriyeeyaan bay ku shaqo lahaayeen oo rifaada ayay haysan jireen. Qaarkoodna waxay lahaayeen, maxaan ku idhahdaa, xijaabada, oo inay masaajidka maamulaan oo albaabada furidiisa iyo gogashiisa iyo nadaafadiisa iyo arrimahaas ayay qaabilsanaan jireen. Marka annaguba shaqadaas ayaannu hayn jirnay buu leeyahay haddaad idinku tan nooga soo horrayseen. Taasaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka jawaabayaayo, waxa uu leeyahay: war shaqadaa qabanay jirteen ee masaajidka aad yacni waxa weeyaan ku maamuusi jirteen, marba haddii uu shirki Meesha jiro yani wax alla waxa idiin taraysa ma laha wey, sababtoo ah dee Ilaahay baabaad u shariig yeelaysaan. Marka qofka Ilaahay rumeeyey ee maalinta qiyaame rumeeyey ee mujaahidka ah, marna ka noocaasoo kale ah lama soo barbardhigi karuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Marka waxba ha ku dacwiyina oo ha sheeganina inaad shaqo u hayseen Ilaahay subxaana wa tacaala, masaajidkiisana aad wax ka qabanayseen, waayo waxaasoo dhan waxa burinayaay waa shirku billaah. Jacaltum siqaayata alxaaj wa cimaarata almasjid alxaraam kaman aamana billahi walyowmi alaakhir laa yastawuuna cinda Allah. Ma sinna buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala alla agtiisa labadaa qolo. Wallaahu laa yahdi alqowma aldaalimiin, Ilaahay ma hanuuniyo qolada daalimiinta ah. Aladiina kuwa aamanuu iimaanka leh oo alla rumeeyey, wajahaajaruu oo soo hijrooday, wajaahaduu oo ku jihaaday fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ugu jihaaday, biamwaalihim maalkooda iyo wa anfusihim nafahooda, ayaa acdamu weyn darajatan xagga darajada cinda allaah, Ilaahay agtiisa iyagaa cid walba ka sarreeya buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Acdamu darajatan cinda Allaahi min hayrihim, Allah waxay ka soo hadhoo dhan ayay ka sarreeyaan. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagunbaa ah alfaa'izuuna, kuwa guulaystay ee liibaanay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa iyo raalla'aanshihiisa helayaa waa kuwaas weeye. Marka mushriku masaajidka uu ku andacoodo iyo haddiiba uu dhex fadhiyo oo uu yidhahdo wax baan ka qabanaya, waan ku cibaadaysanayaa, midnaba macna samayn maayaan weeye. Ilaahayna subxaana wa tacala waxba ka aqbali maayo. Yubashiruhum wuxuu ugu bishaaraynayaa rabbuhum Rabbigood biraxmatin naxariis minhu xaggiisa ka ahaatay, iyo wa ridwaan raalli ahaansho, iyo wa jannaatin jannooyin lahum u sugnaaday. Lahum waxaa ugu sugnaaday fiihaa jannooyinkaas naciimun nicmo ayaa ugu sugnaatay, nicmadaasoo muqiim daa'imah oo weligeed aan dhammaanaynin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inay weligoodba yeeshaan oo aanay iyaguna ka dhimanin, iyaduna aanay ka dhammaanin. Nicmadaas ayay leeyihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bishaaraynaya. Khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiihaa jannadaas iyo nicmadaa joogtada ah, abadan weligood ayay ku waarayaan. Ina Allaha Ilaahay agtiisa, cindahu agtiisa, ina Allaha Ilaahay cindahu agtiisa waxaa ajrun abaal cadiim, abaal weyn baa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa agtiisa yaalla weyn. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa iimaanka lahow, laa tattakhiduu ha ka dhiganina aabaa'akum aabbayaashiin iyo wa ikhwaanakum walaaladiin awliyaa sokeeya ha ka dhiganina. In istaxabbuu hadday doortaan alkufra gaalnimo cala aliimaani iimaan hadday ka doortaan, macnaha hadday iyagu noqdaan kuwa door bida inay gaaloobaan oo iimaanka iskaga tagaan, kuwa ah awliyaha ka dhiganina buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Waman yatawallahum qofka xidhiidhiya ee minkum idinka idinka mida oo ka weli dhigta, fa ulaa'ika kuwaasi hum aldaalimuun, ayaguunbaa dulmi falayaala. Way dulmi bay sameeyeen buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Oo dulmiga waxaa la yidhaahdaa wadcu shayi fii hayri maxallihi ama fii hayri mawdicihi, shayga oo la dhigo meel aan meeshiisii saxda ahayd ahayn. Marka wilaayada iyo xidhiidhinta iyo soo dhowaysiga iyo yacni waxa weeyaan kalgacalka waxaa xaq u leh qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey ayaa xaq kuugu leh, oo mu'minka ah, muslimka ah, laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah leh, Ilaahayna subxaana wa tacaala caabudaya ayaa xaq kuugu leh wey. Haddaad marka meel yacni cid aan hawshaaba ku jirin aad dana kale u xidhiidhiso adigu weliga aad uga dhigato, markaa dee gardaraad la timiday. Shaygii ay ahayd inaad siiso qofka mu'minka ah ayaad siisay qof aan mu'min ahayn. Sidaa darteed waxaad tahay gardarane Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmiyey oo ku gardarooday. Fa ulaa'ika hum aldaalimuun, saasaana Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sideedaba wilaayada waa laba arrimood bay leedahay oo muhiima. Waa xubbi, haddaad weli ka dhiganayso waxaa saas u adda inaad jecesha. Arrinta labaad ee ay leedahay waxa weeye inaad u nusrayso oo aad u hiiliso oo aad yacni waxa weeye u gurmato hadduu kaaga baahdo.
Marka ciddaa taa kugu lihina waa qofka walaalkaa ee diintu idin madaysa weeye. Laakiin haddaad diintu ku kala tagtaan, xataa hadduu aabbaha yahay ama walaalkaa yahay ama cid kaaga dhowba ay uu yahay ilmahaaga, xaq kuguma laha wey, xaq kuguma laha. Haddii kale daalim ayaad noqonaysaa. Haddii qaraabadii la yidhi halkaa la gaadhsiiyey, waxaad u malaynaysaa qof aydaan meelba iska soo gelin, yaa oo haddaad doontaan aydaan isku af ahayn, aydaan isku midab ahayn, aydaan isku dal ahayn, inaad yacni weli walaayo siiso oo aad jeclaato oo aad u nusrayso oo hil iyo hoo aad yacni waxa weeye u hurto, dee dulmigaas waa dulmi weyn weey. Ulaa'ika hum daalimuun. Qul waxaad tidhaahdaa nebiga Ilaahayow, in kaana hadduu yahay aabaa'ukum aabbayaashiin iyo wa abnaa'ukum ubadkiinna iyo wa ikhwaanukum walaaladiin iyo wa aswaajukum haweenkiinna ama raggiinna, labadaba waa loo isticmaala aswaajtee. Hadday dumar tahayna dee hadday dumar yihiinna waa raggooda, haddii ay yani waxa weeyaan raggiinna waa dumarkoode, iyo wa cashiiratukum xigtadiinna iyo kuwa aad yacni waxa weeyaan nasabka wadaagtaan, iyo wa amwaalun xoolo ikhtaraftumuuha aad xoogsateen ood kasbateen, iyo wa tijaaratun baayac mushtar takhshawna aad ka cabsanaysaan kasaadahaa inay idinku fadhiisato ama ay idinku yacni waxa weeye idinka nuqsaanto aad ku khasaartaan, iyo wa masaakinu guryo tardawnahaa aad raalli ka tihiini. Intaasoo la soo tiray waa siddeed wey. Siddeeddaasi haddii ay yihiin axabba ilaykum kuwa aad ka jeceshihiin min Allaahi alleh iyo wa rasuulihi rasuulkiisa iyo wa jihaadin jihaad lagu jihaado fii sabiilihi Ilaahay jidkiisa lagu jihaado, saddexdaa haddaad siddeeddaa ka doorataan, fatarabbasuu suga wey, xataa yaatiya Allah ilaa Ilaahay keenayo biamrihi amarkiisa, laa Ilaahay amarkiisa keenayo shaqa laydinka qabanayo, suga buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Waayo yani waxa weeye Ilaahay xaggiisa waxba idinma yaallaan. Wallaahu Ilaahayna laa yahdii ma hanuuniyo alqawma alfaasiqiin, qoomka daacadda ka baxay ee faasiqiinta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidka toosan ma waafajiyo oo ma hanuuniyo buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Marka halkan aayaadkani waxay ka hadlayaan waxa la yidhaahdo alwalaa walbaraa. Qofka muuminka ah yaa gacal u ah, yaa ehel u ah, yaa walaal u ah, yani waxa weeyaan iyo cidda uu xidhiidhinayo, cidda uu cid walba ka hormarinayo, waa inay noqoto lilaah, wax Ilaahay dartii ku dhisan, oo qofka walaalkaaya ee laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ee diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku quman ayaa wuxuu kaa xigaa kaa kula dhashay ama ku dhalay ama aad dhashay ama aad u dhaxday ama naagta kuu dhaxday, yacni waxa weeyaan ee iyagu aan kuwaa la mid ahayn ee aan ahayn kuwo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan oo Alla subxaana wa tacaala caabudaya aan ahayn, kaasaa kaa xiga weyn. Waayo Ilahay wuxu uhi innama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta ayuunbaa walaala ah. Waana miisaanka Ilaahay subxaana wa tacaala ka rabo dadka muslimiinta ah inay quweeyaan oo xoojiyaan. Halka dabaca iyo nugul iyo yacni waxa weeye waxyeelladu ka timidayna waa halkaas in yacni waxa weeyaan dadkii ay ku beddeshaan mabaadi'da asaasiga ah ee in Ilaahay dartii wax loo jeclaado, Ilaahay dartii wax loo naco, rasuulka calayhi salaatu wasalaam cid walba laga horumariyo, jihaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee maalka lagu bixinayo iyo nafta lagu bixinayo intaba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii loo qabto. Markii laga hormariyey dano kale oo shakhsi ah oo qofku ama qabyaalad uu ka hormariyey ama yacni waxa weeyaan adduunyo iyo laaluush uu ka hormariyey, ama haddii Alla ku ron yahay dee wax gaala jacayl iyo in cid aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xidhiidh la lahayn xidhiidh lala yeesho, markii la dhaafsaday ayaa dulinimadaasi dhacday weyn. Fatarabbasuu xataa yaatiya Allaahu biamri ayuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Saasaanay ahayd oo dee nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa laga wariyaa maalin maalmaha ka mida ayuu saxaabada u soo galay isagoo Cumar bnu Khadaab gacanta haysta. Kadibna Markii la soo gaadhay saxaabadii ayaa Cumar wuxuu yidhi: wallaahi yaa rasuula Allah, laa anta axabu ilaya min kulli shayin ilaa min nafsii. Runtiisuu sheegay, runtuu sheegay. Wuxuu yidhi: rasuulkii Ilaahayow, maanta cid walba waan kaa jecelahay naftaydaa mooyaane, qudhaydaa mooyaane, khalqiga wixii Ilaahay uumay oo dhan adigaan kaa jecelahay. Markaasaa nebigu waxau idhi: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min nafsihi. Qofku iimaanba yeelan maayo ilaa uu naftiisana iga jeclaado. Cumar markaa uu iskartay, markaasaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, imika fa anta alaana wallaahi axabbu ilaya min nafsii. Saacaddaa laga bilaabo waxaan kaa jecelahay xataa naftayda, adaan kaa jecelay. Nabigu wuxuu yidhi: alaana yaa Cumar, yaa alaana yaa Cumar, hadda ayaad gaadhay wey, hadda ayaad gaadhay. Marka jacaylka nebigu calayhi salaatu wasalaam dee iddicaa maaha, sheegasho maaha, waa itibaac, itibaac wey. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: waladii nafsi biyadi laa yuuminu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Kiina iimaan yeelan maayo ilaa uu iga jeclaado waalidkiisa iyo waladkiisa iyo dadkoo dhan. Xadiis kale waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: qofku iimaan yeelan maayo ilaa ay hawadiisu raacdo waxaan anigu la imid oo xaqaa wey. Oo macnaha daliil bay leedahay qofka nebiga jecel, maaha waxaad adigu sheegato iyo yani waxa weeyaan guus lagu foofo lagu yidhaahdo dee yani waxa weeyaan la isugu yimaado oo halkaas lagu andacoodo inay ciddaasi cidda kale ay nebiga ka jeceshahay calayhi salaatu wasalaam. Daliil bay leedahay suuratul waxaynu ku soo marray Aali Cimraan. Daliilka lagu garanayo qofku inuu nebiga jecel yahay waa itibaacu nebiyi sala allahu alay wasalam, waa raacitaankiisa wey. Nin sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam aan lagu arkaynin oo sunnadii nebiga ka fogaaday inuu yidhaahdo nebigaan jecelahay ama maalmaha qaarkood soo qoysto oo uu yacni waxa weeyaan dee meelahaas uu ka qaylqayliyo, taasi ma noqonayso wax Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala qiimo ka samaynaysa. Cidda ahlulcilmiga ah ee muslimiintuna way garanayaan. Marka waxay u baahan tahay sheegashada jacaylka nebiga iyo jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diinta intuba waxay leeyihiin wax lagu garto, waa adigoo raaca kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markuu ka dardaarmayay bidaca iyo waxyaabaha dabadii iman doona muxuu lahaa? Calaykum yani waxa weeyaan waxa uu lahaa laba shay baan idinkaga tegey oo haddaad qabsataan aydaan lumaynin, kitaab Allaahi wa sunnatii buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, kitaabka Ilahay, sunnada nebiga. Ha marka innagu miisaankaasaynu haysannaa. Qofku wuxuu sheegto iyo wuxuu ku addacoodo iyo afmiishaarnimadiisa waxba ka soo qaadi mayna haddii aanay ka muuqanin ama aanu lahayn yani waxa weeye hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam haddaan waddadeedii haynin weyn. Laqad xaqiiqdiiya nasarakum Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idiin hiiliyey, fii mawaadina kaiira, goobo fara badan ayaa Ilaahay idinku hiiliyey buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa yowma maalin wadkur xus yowma maalintii Xunayn, maalintii Xunaynna xus oo u sheeg, waa maalinta wacdaruhu idin qabsadeen weeye. Id goortii u sheeg acjabadkum ay idin cajabgelisay kahratukum tirabadidiinnu oo falam tughni ay tari weyday cankum idinka shay-an waxba, tiradii badna waxba idin qaban weyday, oo wadaaqat ay idinku yaraatay calaykum idinka alardu dhulkii bimaa raxubat maca ruxbihaa, iyadoo faalala oo iskadeedii iska ah oo iska ballaadhan ayay haddana idinku yaraatay oo idin qaadi weyday. Uma wallaytum, dabadeetana waad jeedsateen, mudbiriin xaalaad tihiin kuwo yacni waxa weeye jabay ayaad cararteen buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Uma dabadeed anzala Allah, Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey sakiinatahu, xasilloonidiisii, calaa rasuulihi, rasuulkuu ku soo dejiyey, iyo wa cala almu'miniina, mu'miniintii kale ayaa Ilaahay ku soo dejiyey.
Wa anzala wuxuu soo dejiyey junuudan ciidamo malaa'iga oo lam tarawhaa aydaan arkaynin. Wa cadaba waana cadaabay aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Wadaalika taasina jazaa'u lkaafiriin, gaalada abaalkoodii weeye ayuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Uma dabadeed yatuubu Allah, Ilaahay waa ka toobad aqbalay, min bacdi daalika intaa dabadeed, calaa man yashaa, cidda uu doono ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobadda waafajiyey waana ka aqbalay. Wallaahu Ilaahayna ghafuur waa dembi dhaafe, raxiim naxariista. Oo halkan Alla subxaanahu wa tacaala waxau xasuusinayaa dadka mu'miniinta ah fadliga iyo nicmada iyo galladda Ilaahay u galay casa wajalla goobo fara badan oo muslimiintu ay tiro yaraayeen, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga hiiliyey gaaladii, oo gaaladii la jabiyey, muslimiintiina libtii iyo yani waxa weeye guushii Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka taasina may ahayn dee tiro badi iyo hub fara badan iyo inay dagaalka iyo xeeladiisa uga khibrad badnaayeen, waxay ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasrigiisa iyo hilimaad Ilaahay siiye subxaanahu wa tacaala. Saas darteed baa Ilaahay u xasuusinayaa yowma Xunayn. Xunayn waa doox u dhexeeya magaalada Maka iyo magaalada Daa'if la yidhaahdo, oo yacni waxa weeyaan qolaha Hawaasin la yidhaahdo ayuu kula dagaalamay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu markuu Maka furtay sanadkii 8aad ee hijriyada, bishii Shawaal, Ramadaan bay ahayd markuu Maka furtay, bishii Shawaal baa waxaa loo sheegay in qolada Hawaasin la yidhaahdaa ay surursanayaan, isla markaana ay doonayaan inay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ay soo weeraraan. Waxaa markaa oday u ahaa nin la yidhahda Maalik ibnu Cawf Annadari. Markaa qoladii Thaqiif iyo qolyo kale oo xulafaa ayuu soo urursaday. Dabadeetana waxa uu yidhi ninku intaanu inagu soo gaadhin aynu kaba hortegno. Markaasaa xeeladaha uu sameeyey marka waxaa ka mid ahayd waxa uu soo kaxaystay carruurtii iyo dumarkii iyo xoolihii, xababa kama imanba. Rasuulku markuu maqlay calayhi salaatu wasalaam inay halkaas nimankaasi ay urursanayaan ayaa dabadeetana wuxuu u diyaargaroobay inuu jihaad ku qaado, dagaal ku qaado. Saynu ogsoonayn waxaa ka soo raacay Madiine iyo hareeraheeda ciidan gaadhaya ilaa 10,000 ayaa magaalada Maka lagu soo galay. Makana waxaa kaga biiray 2,000 oo ahaa qolyihii nebigu calayhi salaatu wasalaam saamaxay ee mushrikiinta ahaa ee dabadeetana islaamay dee oo iyagu markaa islaamnimada ku cusub ayaa ku biiray. 12,000 ayaa ka ambabaxay magaaladii Maka. Marka ragga qaarkood baa hoos isula hadlayoo waxay yidhahdeen wallaahi maanta yaraan laynooga adkaan maayo, in badan baa laynoogu ciiray tirabadiye, maanta cid walba waynu ka badannahay wey. Ciidanka lagu duulayo waxaa la yidhahdaa ilaa 4,000 bay ahaayeen. Marka 4,000 oo gaalo ah ayaa waxaa ku duulaya 12,000 oo muslimiin ah. Marka waxay yidhahdeen maanta waynu dee waa inaynu kubadda ku ciyaaro wey. Ha, arrinkaas ayaa duulay. Nimankani markaa waxay sameeyeen dhulku dhul kayna oo geeda badan oo dooxyo iyo waxyaabaha le bay ahaayeen. Waddadii weyneedee la marayey bay u baneeyeen. In yaroo waxba aan ahayn ayay xagga hore dhigeen oo yani waxa weeyaan iska yani waxa weeyaan ciidankii loogu talagalay inay ciidanka hodaan. Ciidamadii kale oo hareeraha ku jira oo si fiican u diyaargaroobay oo fallaadhoodii iyo leebkoodii iyo warmahoodii waxoodii oo dhan iyo seefahoodiiba diyaarsaday ayaa halkan geedaha galay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii oo socda ayaa dabadeetana ciidan yar oo aan waxba ahayn oo markii horeba loogu talagalay inay dee ciidanka lugooyaan ayaa la ishelay. Markiiba yani waxa weeyaan caga ay wax ka dayeen, eryadaa ka dhacday. Haddii dhexda la marayo uunbaa hareeraha lagaga soo daayay roob, sida dhibac oo kale oo leeba uunbaa dhinac walba ka qabsaday. Dabeetana waxaa dhacday inay yani waa cagaha wax laga dayey. Raggii odayaasha ahaa waa la yaacay. 100 yani waxaan gaaray 80 meelahaas ayaa nebigu ku soo hadhay calayhi salaatu wasalaam. 12,000 meel alla meelay mareen adiguba sheeg. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam ma cararin Oo waxaa markaa hareere joogay Cabbaas oo nebiga adeerkiya, oo yani waxa weye baqashii nebiga isagu hoggaanka hayay, iyo in adeerkii Abu Sufyaan ibnu Xaarith oo isaguna yani waxa weye la joogay, iyo dhowr raggii waaweyne ee saxaabada ahaa. Wixii kale oo dhan waa la waayey. Nimankii markaa waxa weeye markay carareen baa nebigu calayhi salaatu wasalaam la hadlay Cabbaasoo waxa uu ku yidhi: Cabbaas how, ba raggii u yeedh, raggii ragga ahaa u yeedh, oo waxaad ugu yeedhaa magacyadii lagu yaqaanay: yaa asxaaba Badar, yaa asxaaba shajara, yaa asxaaba suurati albaqara. Magacyadaa adeegsa buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cabbaas marka oday cod weyn buu ahaayo, subax xilliguna subax horay ahayd, subax hore markay cadeeduni mudh soo tidhaahdo oo ayay ahaydoo waxaa dhacay yani waxa weeyaan waxa la arag. Cabbaas marka wuu qayliyey, markuu xoog u qayliyey baa dabadeetana raggii soo qamaameen. Raggii ragga ahaa way soo weyraxeen, oo waxaa lagu tilmaamaa xataa ninka faraskiisu soo laaban waayo ama awrkiisu soo jeedsan waayo, intuu iskaga soo boodo ayuu isagoo cararaya u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xaqiiqadii baa marka loo soo noqday, arrintii qabkii iyo isla weynidii waxyaabihii ayaa meesha ka baxay. Deetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Cabbaas oo ag joogay buu yidhi: cantooba ciida ii dhiib. Cantoobadii ciiddii baa markaa loo dhiibay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cantoobadiibuu markaa ku sii daayey, waa tii Beder loogu gargaaray moogta. Halla wixii dee dagaalamayay, leebka tuuraya ama warmaha ganaya ama fallaadha tuuraya oo dhan bay indhaha ka buuxisay. Ducana waa raaciyey: allaahuma anjiz lii maa wacadtanii, ilaahayo waxaad ii maxaan ku dhahdaa maanta ii oofisaa waxaad ii ballan qaaday. Deetana ciiddii buu ayuu ku shaydhay, mid kasta indhaha kaga dhacday baa layidhi. Dee raggii soo noqday iyo intii soo joogtayba waxay noqdeen uun inay raggii soo qaqabtaan, raggii iyo xoolahoodii iyo dumarkoodii iyo carruurtoodii iyo waxoodii oo dhan in la soo ururiyo oo la soo qaqabto, macal boqorkoodii wixii oo dhan ayaa la soo wada qabtay. Ciidankii markaa jabay markii ay soo rogaal celiyeen ay soo noqdeen, waxay u yimaadeen wax alla wixii dagaalamay, wixii la laayay mooyaane intii kaleba iyagoo garbaduuban oo nebiga agtiisa ku wada xidhxidhan ayay ku soo noqdeen wey. Marka waxaanay noqotay dee markii dambe yani waxa weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu soo kaxeeyey. Meel dhexdaasa markay soo marayaan ayaa dabadeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u bandhigay inay yani waxa weeyaan dee waxaan ka hadhaan oo islaamaan oo ay dagaalka joojiyaan, waanay ka aqbaleen. Deetana waxa uu kala dooransiiyey, dadna waa laga qabtay, xoolana waa yani waxa weeye waa laga qabtay. Labada kii idin roon qaata buu ku yidhi. Markaa odaygii la odhan jiray Maalik, maxaan ku rahdaa aynu soo sheegnay duqooda ahaa. Deetana waxa uu yidhi: war xoolaha iska haysto, bal dumarka iyo carruurta una laysii daayo. Deetana nebigu oodu ka qaaday calayhi salaatu wasalaam. Hanti fara badan baa markaa halkaa lagala wareegay, xoolo badan baa nebigu bixiyey calayhi salaatu wasalaam, oo dee waataa maqasheen yacni inuu ragga qaarkood boqol boqol geele iyo doox dhan oo adhiya iyo odayaashii reer Makaad oo dhan ayaa nebigu u qaybiyey calayhi salaatu wasalaam. Oo rag markii hore yara yani waxa weeye labaclabaaclaynayay oo iska soo raacay uun ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ku taxay, sida Abu Sufyaan iyo yani raggii la midka ahaa waa dhergiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ti aanay weligood yeelanin ayuu ku wareejiyey. Odaygii laftiisa ciidankan soo uu hogaaminayay ee maxaan ku dhahdaa Maalik ibnu Cawf annadarina, isagana 100 geeluu siiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mu'allafat lquluub baa la yidhaahdaa. Markaasaa weliba reerkoodiina madax buu uga dhigay, kama qaadin, ii banneen ma odhanin anigaa badha saab keenaya iyo adigu waad naga soo horjeeday ee cadow baad nala ahayd, annagaa meesha maamulayn, sida hadda ka dhacda mararka qaarkood ha xisbi siyaasi iyo xisbi siyaasiya ka riixanaya. Diinta islaamku ma aha. Odaygow hadduu reerka oday u yahay ama uu meesha madaxweyne ka yahay oo dabadeetana uu soo islaamo, dee kursigiisa iyo wixiisa waa loo daynaya. Odaygii reerkiiba ayaa looga dhigay madax, xoolahana waa la siiyey. Deetana ninkii Dagaalka soo galay ee doonaya inuu nebiga iyo asxaabtaba beegsado, ammaan buu kaga kacay. Oo maa in ra'ayta ilaa maa in ra'ayta walaa samicta bimilihi fi nnaasi kulluhum bimili Muxammadin fakaannahu laythun calaa ashbaalihi wasada almubaa'ata khaadirun fii marsadin. Wuu ammaano, yani mabaana arag buu yidhi, mana maqal wax la mida. Yaa dadka kumaba jira buu leeyahay wax Maxamed oo kalea, bimili Muxamed maba jiro. Yani waxaan ku shabbahana garan maayo oo aan ka ahayn inaan idhahda waa libaax. Yani waxa weeyaan dee dhashiisa iyo yani waxa weeyaan inta uu maxaan ku dhahdaa haystaba si fiican u ilaaliya oo dhufayska ugu jiro oo aan waxbaba u oggolayn inay dhibi soo gaadho. Ammaan buu markaa ayuu sii daayey weeye. Marka qisadaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala muuminiinta xasuusinayaayo, waxaa la leeyahay war haddaad muslimiin tihiin idinku tira badina kuma guulaysanaysaan, hanti fara badanna kuma guulaysanaysaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gargaarkiisa iyo nasrigiisa aad ku guulaysanaysaan. Taa macnaheedu ma aha dee gacmaha ha la laabto, yaan hub la samaysanin, yaan ciidanka la tababarin, yaan la diyaargaroobin. Arrinku sidaas ma aha. Waataynu hore Suuratul Anfaal ugu soo aragnay inay waajib diiniyaba tahay in la diyaargaroobo oo hubka la samaysto oo fardaha la tababaro oo yani waxa weeyaan quwad la yeeshaa inay waajib diiniya tahay, horeynu soo aragnay. Laakiin waajibkaa diiniga ah laftiisa dee lama ictimaadayo. Haddaad nuclear samaysato, inuu nuclearkani wax walba isagu baabi'inayo mu'minku ma aaminsana, sida gaalkoo kale. Wuxuu aaminsan yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala quwaddiisa lagu guulaysanayo, nasrigiisa in lagu guulaysanayo. Marka xogaygaa yaree soo galay muslimiintana halkaasaa lagaga saaray. Taasaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xasuusinayaa. Uma yatuubu allaahu min bacdi dalik. Dee Ilaahay waaba ka toobad aqbalay oo qoladii Hawaasin waa soo islaameen, caasimaddii saddexaad ee muslimiinta ay noqotay. Wakhtigii riddadana meesha keli meelaha saddexda meelood ee badbaaday waxay ahaayeen Madiina oo saldhiggii weynayd ahayd, iyo Maka iyo Daa'if. Allah wixii kale oo dhan waa kuwii ooda goostay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dee mar labaad islaamnimada uu ku soo celiyey, yacni waxa weeyaan bisababi Abubakar Sidiiq radia allahu tacaala canhu, Ilahay ka raalli ahaaday. Uma yatuubu allahu, waa ka toobad aqbalaya Alle, min bacdi dalika, intaa dabadeed, calaa man yashaau, cidduu doono. Oo kuwa aad la dagaalanteene Hawaasinba dee waa soo islaamay, Ilahay baa toobadda waafajiyey. Wallaahu Ilaahayna ghafuur, waa dembi dhaafe, raxiim, naxariista weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka lahow, inama almushrikuuna, inamaa in kale maahe, almushrikuuna mushrikiintu najasun, waa qurun weeye. Yani waa qurun, waa yani waa likhabthi baatinihim weeye, caqiidadooda xun oo nijaasa weeye. Maaha daahirkooda nijaaso haddaad taabato waad ka weysaysanaysaa ama yani waxa weeyaan waxbaa kaa soo raacaya. Arrinku ma aha. Waa sida jamhuur alculamaa ay ku macneeyeen, inkastoo jiraan ragga qaarkood oo lahaa haddaad mushrik salaanto ka weysayso, sida Xasan Albisri raximahu llahu tacaala iyo raggii la midka ahaayoo kale. Laakiin daahirka yani waxaa laga hadlaya waa baatinkooda nimanka khariban oo dee waa mushrikiin Ilaahay subxaana wa tacaala u shariig waa nijaas. Mar hadday nijaas yihiin, falaa yaqrabuu, yay u soo dhowaanin, almasjid alxaraam, masaajidka xurmada leh, bacda caamihim, sanadkooda kana, bacda caamihim, sanadkooda haadaa kana dabadii, sanadkan dabadii, waa sanadkii sagaaleed hijriyada weeye. Oo waataynu sheegnay Suuratu Tawba inay soo degtay sanadkii sagaalaad hijriyada, markii Abubakar Sidiiq radia allahu tacaala canhu uu u soo baxay xaj, uu soo hogaaminayay muslimiintii xujaajta ahayd. Cali in markaa loo soo dhiibo laga daba keenay, waataynu xalay soo sheegnay wey. Marka fariinta la gudbinayo ayaa waxay tahay wixii ka dambeeya sanadkan yaan mushrik dambe soo xajiyin wey, waanu u soo dhowaan, walaa xaj walaa tijaaro walaa inuu deganaado midna looma ogola bacda caamihim xaada. Waa yani waxa weeyaan marka masjidulxaraamkana masaajidka keliya maahee, waa arlada xaramka la yidhaahdo wey, xuduudda xaramka oo nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, oo dee iminka macaalim calaamaday leedahay, oo xaggan Jidde marka laga imanayo waa la yani waxa meelo xaramka oo la calaamadeeyey baa jirta. Xagga kale Daa'if marka laga imanayo way calaamadsan tahay, dhinac walba waa la calaameeyey. Xagga Carafa marka laga imanayo waa calaamadsantahay. Marka intaa xaramka la yidhaahdo yaanay sanadkan kadib soo gelin buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala.
Sababta waa nijaas. Marka yani waxa waa amar ilaahiya subxaana wa tacaala. Ilaa imikana Ilaahay qadarkiisa yani waxa weeyaan gaal halkaas soo gali ma jiro, haddaanay qolyahan hadda yani waxa weeyaan dee diinla dagaalanka u soo banbaxay aanay barnaamijkaas meesha ka saarin. Oo hadda waxaa la leeyahay dalxiis baa la samaynayaa 2030-ka marka la gaadho taariikhda miilaadiga. Yani waxa weeyaan waa in waddanka laga daayo waxyaabahan cadaadiska. Haddaanay odhan markaa dee xuduudda xaramka waa la qaadaya, gaalku xataa xaramku isku dhex sawiri karaayo meeshuu doono iman karaa si aynu dhaqaalo uga helno. Hadday taasi dhacdana Ilaahayba subxaana wa tacaala u oggolaan maayo, ayaga Ilaahay baabiinaya wey hadday barnaamijkaa ku aamiyaan. Sababtoo ah tan iyo maalintaas mushrikiinta laga xoreeyey gacan yani waxa weeyaan nimankaas ee gaalada ah, dee wax qarsanaya oo aan la ogeyn mooyaane wax gaalnimo caddaysanaya oo xaramkaa soo galay ma jiro. Qadaran baa Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaa uga badbaadiyey. Marka taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala u leeyahy: wain khiftum, haddaba haddaad ka baqataan, caylatan, faqri iyo sabool haddaad ka baqataan, fasawfa yugniikum allaahu, Ilaahay baa subxaana wa tacaala hodan idinkaga dhigi, min fadlihi, fadligiisa, inshaa hadduu doono. Oo markii laga joojiyey reer Maka inay gaalo xaramka timaaddo, waxay isweydiiyeen meeshu il dhaqaalay ahayd oo gaaladan imanaysaa ay waxna waa ka iibsan jireen, hadiyadana waa keeni jireen, maxaan ku dhahdaa, dee baaca mushtar baa meesha ka socday oo inta badan wakhtiyada xaramka iyo xajku uu gaadho ayaaba suuqyada Maka ay furmi jireen wey. Waxaa meesha iman jireen dee gaalay ahaayeen. Haddii marka gaaladii la joojiyo, waxay isweydiiyeen oo xaggaynu ka helaynaa dee yani waxa weye dhaqaalihii iyo dakhligiina soo gelayay iyo hantidii aynu ka faa'iiday wixii oo dhan xaggaynu ka helaynaa? Waa xidhmayaa suuqyadii magaalada Maka. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wain khiftum caylatan fasawfa yughniikum allahu min fadlih. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu hodan idinkaga dhigi fadligiisa. Ina Allaha Ilaahay caliim, waa Ilaaha aqoonta badan, xakiim ee xukunka wanaagsan la wey. Marka waana dee yani waxa weeyaan waa shuba taaganoo musiiba iminkaba muslimiinta haysata weeye, oo waxay xataa diintooda ugu dhaqmi laayiin ama ay nimankan gaalada yani waxa weeyaan yur iskaga odhan laayiin, waxyaabo maadi ahoo adduunyada abay ayay ku xisaabtamayaan, oo ay ka mid tahay haddaad qolyahan xidhiidhka u goysaan ama aad dee mabaadi'diinna iyo diintiinna caddaysataan, dunidaad ka go'aysaan, dabeetana gaajaaba idin diliba. Ha, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa inuu isagu arsaaqda bixiyo, inuu isagu yani waxa weye cidduu doono hodan ka dhigo, cidduu doono Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sabool ka dhigo wey. Marka ayadoo haddana aan la diidanayn dee gaalada in wax la kala iibsado oo waxayna dhex maraan, laakiin waa adigoo mu'min oo diintaadii ku xoog badanoo yani waxa weye sharaf ku leh ayaad gaalka la mucaamaloonaysa. Maay adigoo isha foorarinaya oo dulinimo muujinaya oo ayaga markaas ka haybaysanaya inaad maxaan ku rahdaa xidhiirka idin dhex maraya uu dhaco ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: qaatiluu, la dirira, aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn, billaahi alla aan rumaynaynin, walaa bilyowmi alaakhiri, maalinta dambena aan rumaynaynin, walaa yuxarimuuna oo aan xarimaynin, maa xarama allaahu, waxay xarimeen Ilaahay iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisu, oo dee khamrada iyo zinada iyo faaxishada waxaas ay ka mid yihiin. Walaa yadiinuuna, oo aan ka diin dhiganayn, diina alxaqi, diinta saxda ah, diinta xaqa ah ee dhabta ah ee iyadu diimihii kale oo dhan nasakhday. Min aladiina kuwaasoo ah kuwa uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka, xataa yucduu ilaa ay bixiyaan aljizya, madax furasho ilaa ay bixiyaan, can yadin, yacni si naqdi ah oo yacni waxa weeyaan aan amaahi iyo igu lahaw aan lahayn, waa inay dhiibaan buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Walxaal hum ayagu saagiruun, ay dullaysan yihiin, ay dullaysan yihiin. Marka maxaa la leeyahay? Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu farayaa mu'miniinta inay la dagaalamaan nimanka la yidhahda ahlu kitaabka. Nimanka ahlu kitaab la yidhahda waa yuhuud iyo nasaare wey. Ilaa goorma lala dagaalamaya? Xataa yucdu ljizya, Ilaa ay jizye ayna siiyaan oo xoog ay ku bixiyaan, ayagoo weliba dullaysan oo saakhiriina wey, maaha iyagoo kibirsan ama iyagoo sanka taagaya ama idinkoo iyo ka foorarsanayee, waa inuu isagoo dullaysan oo yahaanaysan uu dhiibo madax furashadaas uu bixiyo. Intaa inta ka horaysa la dirira buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Saasaanay ahaayeen muslimiintii oo dee marka aayaadkani soo degayaan oo garanaynaa tirada muslimiintu intay ahayd, tirada Yuhuudda iyo tirada nasaaraduna yacni waxa weeye labadooduba waa ka badnaayeen, mid walba gaarkeeday uga badnayd dadka muslimiinta wey ay uga badnayd. Laakiin nasiib dara maanta innagoo yani waxa weeye muslimiinta ay tiro dhaaftay oo yani waxa weeyaan milyaaraad ay marayaan, haddana iska dhaaf in la fuliyo amarkane, waxaba adag in sida uu yahay loo sheego, sida Ilaahay u yidhi ee nebigu inagu soo gaadhsiiyey ee salafku u fahmeen in loo sheego ayaaba maanta muslimiintii ku adag wey, ku adag oo ciddii sidaa u sheegta la odhanayo waa argagixiso, waa kan, waa caynkan. Waana meelaha ay ololaha ugu jiraan gaaladu inay xataa diinta ka saaraan, inay qur-aanka ka saaraan wey, oo dowladahan yani waxa weeyaan islaamka lagu cadaadiyo in wax alla wixii keenaya bay yidhahdeen nacayb oo qur-aanka ku jira, yani waxa weeyaan qur-aanka dee ma masixi karaan kamana saari karaan, laakiin dee qur-aan meel walba qur-aankii laguma dhigayee, tacliimtii la dhigayey, manaahijtii tacliimiga ahayd ee jaamacadaha lagu dhigayey, iskuullada lagu dhigayey, ee madaarista lagu dhigayey waa in laga saaraa oo waxay geed dheer iyo geed gaabanba ay u fulaan weeye. Meelo fara badanna waa kaga guulaysteen oo xataa waddamadii yani waxa weeyaan khaliijka ee maxaan ku dhahdaa dee saldhigaba uu ahaa diinta islaamka oo halkii nebiga laga soo diray ahayd calayhi salaatu wasalaam, haddaad aragto manaahijtooda tacliimiga ah wax fara badan baa laga fadhay, laga guray, ayadoo la leeyahay yaan dadka laysu dirin, yaan yani waxa weeye carruurta cuquud lagu beerin. Sidoo kale meelaha madaarista qur-aanka iyo haddii Alla ku ron yahay meelaha dee iyagu aanay dawladdu gacanta ku hayna, ayagana waa in laga dhigo wax la xidho iyo wax dee dawladda ku xidhan oo dawladdu ay u yeedhisa waxay dhigayaan, laakiin si madax bannaan aan loo dhigin, madax bannaan loo dhigin weeye. Waa maqashaan yani waxa weeyaan madrasadaha la soo diiwaangeliyo, wasaarad hiblaayaha la hoos keeno, maxaa caynka ha la sameeyo. Barnaamijka ka dambeeya maaha barnaamij islaamiya oo la doonayo in yani waxa weeyaan wax lagu saxee, waa barnaamij la doonayo in loogu adeego yani waxa weeyaan ee nimankaa danaha la weeye. Marka Allah subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu dadka muslimiinta faray, xataa yucdu ljizyata can yadi wahum saakiruun. Marka jizyadaas dee axaadiis iyo waxaa ku soo aray aathaar fara badan, haddaad doonaysa sharaxa akhriso oo waxa yani waxa weeyaan Ibnu Kathiir oo kale xadiiska laga wariyo Cabdiraxmaan ibnu Ghanam Alashcari, markuu Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu uu heshiiska la gelayay gaaladii Shaam, ayagaa la yidhi soo qora. Way garanayaan markaa muslimiintu waxay doonayaan, way qorayaan, way akhriyayaan, dabeetana haddii lagu qanco waa loo saxeexayaa, haddii kalena waa lagu celinaya, beddelaa la leeyahay halkaas. Waxyaabahay soo qoreen markaa dhegahaad faraha gelinaysaa wey, yaa waxaad odhanaysaa mala waad riyoonaysa ilaa xad yani waxa weeyaan waxay lagu ilsaamiyey inaanay yani waxa weeyaan cid muslimka ku cadowa aanay soo dhoweyn, hadday soo dhoweeyaanay ballanku burayo, inaanay kaniisadahooga u diidin dadka muslimiinta ah, inaanay lebiska muslimiinta wax u eg xidhanin, in yani waxa weeyaan aanay sumad gaara inay yeeshaan, waxa kaniisadahooga inaanay kor u qaadin waxyaabaha ay ku dhex samaynayaan oo codkooda aan bannaanka laga maqlin, carruurtooda yani waxa weeyaan inaanay maxaan ku dhahdaa u diidi karin, iyo cid kasta ciddii doonaysa in islaamka soo gasho inaanay u diidi karin, khamro inaanay bannaanka la iman karin oon lagu arki karin iyagoo khamro cabaya. Haddii Alla ku ron yahay dee ma koobi karno, waa xadiis dheer oo maxaan ku dhahdaa heshiiskii Cumar ibn Khadaab uu la galay nimanka mushrikiinta, nimanka nasaarada reer Shaam tilmaamaya. Idinkaana akhrisan doona insha Allahu tacaala kitaabka Ibnu Kathiirka aad bay ugu caddahay, waa nooca lagula heshiinayo adil, yani waxa weeye iyagoo daliiliina, wa hum saakiruun, daliiluuna xaqiiruuna muhaanuun. Saa darteed inay ahludimuhu isciseeyaan Ama inay madaxa taagaan lama ogola, lama ogola weyn. Maantana xataa kuwaynu magangelyada siinaa, yacni waxa weeyaan fadhigaynu uga kacnaa, ayaga hadday soo fadhiistaan gogasha loo banneeyaa. Maxaa ku jira heshiiska Cumar ibn Khadaab? Qof muslim meel ay fadhiyaan nasaaradu hadduu muslim soo galo inay fadhiga uga kacaan oo booska u banneeyaan, oo halkaa qofka yani waxa wax alla wixii tusinaya sharaf oo dhan inay siiyaan muslimiinta, wax alla wixii tusinaya ihaanana iyagu qaataan. Saasaa markaa Cumar radia allahu tacaala canhu uu kula heshiiyey. Marka taasna waa ta Ilaahay faray subxaanahu wa tacaala, xataa yucdu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Marka intaa markay yeelaan dee iyaguna waxay yeelanayaan nabadgelyo, waxay yeelanayaan in maalkooda la difaaco, in nafahooda la difaaco, inaan cadow loo ogolaanin. Yani waxa weeye ciddii ku soo gardaroota haddii laga difaaci waayo inay muslimiintu magdhagooda bixinayaan, xuquuq bay yeelanayaan. Wa qaalat waxay tidhi alyahuudu yahuud Cusayr ibnullah, ina Ilaahay weeye. Wa qaalat inasaara, nasaarana waxay tidhi almasiix, masiixii Ciise ahaa, ibnullah, Ilaahay weeye. Ibnullah, ina Ilaahay weeye. Daalika kaasi qowluhum hadalkoodii weeye, biafwaahihim ay afkooda ka yidhaahdeen, macnaha hadal beena weeyaan. Yudaahi'uuna waxay shabbahayaan qowla aladiina kuwii hadalkooda kafaruu gaaloobay oo min qablu ayaga ka horreeyey, qoladii hortood gaalowday ayuunbay shabbahayaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa ka nasahan yahay, waana ka kor noqday inuu ubad yeesho. Laa Ciisa walaa Cusayr walaa almalaa'ika walaa hayrihim, cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadiihi ma jirto. Qaatalahum Allah, Allaha nacdalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laayo. Annaa yu'fakuun, xaggee loo leexinaya, xaggee loo duwaya? Imsaa reer Bani Israa'iil Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiya u soo diray, nebi keliyoo yidhi Ilaahay ubad buu leeyahay ma jirin. Haddana sidaas ay tahay ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaadu nusbeeyeen. Ittakhaduu waxay ka dhigteen axbaarahum culimmadoodii iyo wa ruhbaanahum cubaaddoodii, kuwii cibaadaysan jiray ayaa waxay ka dhigteen arbaaban rabbiya min duuni illaah, alla sokadii. Ilaahay kasakow ayay rabbiya ka dhigteenoo way caabudeen. Walmasiixa bna Maryama, masiixii ina Maryama ahaana isagana rabbi bay ka dhigteen. Walxaal bay rabbi ka dhigteen maa umiruu aan la farin ilaa liyacbuduu inay caabudaan ilaahan waaxidan, ilaah keliya mooyaane. Laa ilaaha, ilaah ma jiro ama ilaahaasoo aanu jirin ilaah kale ilaa huwa isaga mooyaane. Subxaanah, Ilaahay waa ka nasahan yahay camaa yushrikuuna waxay ugu shariig yeelayaan, Ilaahay waa ka nasahan yahay weeye. Marka cibaadadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ugu shariig yeelaan ee nimanka Yahuudda iyo nimanka nasaaraduba ay wadaaddadoodii iyo kuwoodii cubaadda ahaa ay u leexiyeen, ama Nebiyullaahi Ciiseba ay u leexiyeen calayhi salaam, waa waxa la yidhahdaa shirku daaca. Waa addeecitaankii Ilaahay in lagu addeeco ahayd oo ay cid kale u leexiyeen, ay u leexiyeen weeye. Waxaana kugu daliila xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam oo saxaabiga la odhan jiray Cadiy ibnu Xaatim radia allahu tacaala canhu ayaa markii qoladaa haddii la yidhaahdo la weeraray ee muslimiintu ay dee dagaalka ku qaadeen, mushrikiin bay ahaayeene, ayuu baxsaday. Shaam buu markaa tegey. Reerkoodii baa la galay, dadna waa laga soo qaqabtay, qaarna waa la laayey, waxna waa baxsadeen. Kadibna dadkii la soo qabtay waxaa ka mid ahaa gabadhay walaala ahaayeen Cadi. Gabadhii markuu nebigu ogaaday calayhi salaatu wasalaam wuu karaameeyey, wuu sharfay, wuu ambabixiyey, iyaduna way islaamtay. Dabeetana waxay ku noqotay reerkoodii. Markay tagtay odaygii soo noqday bay u timi, ayay is arkeen. Marka waxay ku tidhi, war nin yahow, baxsashadan iyo waxaanay ku anfici maayaan, nin odayana waa tahay, u teg nebiga calayhi salaatu wasalaam. Halla wuxuu ku odhanaya ma laha, haddaad adigoo sidaa unu socda aad u tagtoo tidhaahdo waan isa soo dhiibay, ku ka aqbalaya. Dabeetana Cadi waxa u yimidee nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu u yimiday ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi, war Cadiyow, dee islaam maxaa ku dhigay, ilaa goormaad sugaysa?
Inaad islaamto soo dadkii kaa wada horreeyaan. Markaasaa wuxuu idhi anigu ahludiin baanahay, diin baabaan haystaa. Markaasuu waxa uu ku yidhi nabigu anu diintaada anaa ka aqaan. Kiristaan buu ahaa moogta, macata buu xidhnaa markan uu yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Diintaadaba anaa kaaga aqoon badan buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maanaa diintayda uga aqoon badantay? Ha, anaa kaaga aqoon badan. Miyaanad intaasoo xaaraana cuni jirin? Miyaanad yacni waxa weeyaan qaabka u dhaqmi jirin? Miyaanay waxaas aanad ka diin dhiganayn? Waxyaaba fara badan buu sheegay. Markaasuu soo joogsaday, yacni waxa weeyaan. Markaasaa waxa uu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waan garanayaa waxa kuu diidaya islaamnimada ee kaa hor jooga. Waxaad is leedahay malaha dadkani meel gaadhi maayaan, oo waxaa laga yaabaa inay fashilmaan oo dabadeetana aad dee boqortooyadaadiina weydo, iyaguna ay meel ku gaadhsiin waayaan. Ilaah baan ku dhaaranayaaye, waxa uu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay arrinka waa dhammaystirayaa ilaa gabadha kelideed safraysaa intay Xiira ka soo baxdo ay beydka Ilaahay dawaafto. Xiira waa koornaha Ciraaq wey, halkaasay ka soo safraysaa, beydka Ilaahay bay imanaysaa, way iska dawaafaysaa. Ilaahay mooye cid kale ka cabsanaysaana ma jirto, cid ay magan u tahayna ma jirto. Waa la furan doonaa buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kisra iyo boqortooyadiisaba waa la baabi'inayaa, dhaqaalihiisoo dhan iyo dahabkiisoo dhanna waa lala wareegaya. Wuu la yaabay isagu, dee nasraani buu ahaayo, qoladiis haye weeye, qoladan la yidhaahdo ee maxaan ku dhahdaa Farisiyiintu. Ma Kisra ibnu Hurmus baa la afgembiyayaayoo dhulka laga qabsanayaa? Kisra ibnu Hurmus buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Weliba maalkiisa waa la bixin doonaa buu yidhio, arlada Ilaahay subxaana dadka mu'miniinta ayaa loo qaybin doonaa ilaa ay cid maalka aqbashaba yani waxa weeye la waayo, oo dadka intuu maalku fataho meel walba uu gaadho wax saboolaba la waayo ayay dadka mu'miniintii nafaqada bixinayaan buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Deetana nebigu aayaadkan buu akhriyey, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah. Markaasaa wuxuu leeyahay Cadi, dee annagu yaa rasuulallah maanaan caabudi jirin kuwan wadaadada ah iyo kuwan ruhbaanta ah maanaan caabudi jirin. Markaasaa nebigu waxa uu ku yidhi maya, waad caabudi jirteen. Innahum xaramuu calaykum alxalaal wa axalluu lakum alxaraam fatabactumuuhum. Waxau leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waar nimanku miyaanay idinka xaaraantinimaynin wax xalaal ahaa? Miyaanay idin xalaalaynin wax xaaraam ahaa? Miyaydaan idinkuna ku raacin? Markaasaa wuxuu yidhi haa. Fatilka cibaadatuhum buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, fadalika cibaadatuhum iyaahum. Cibaadada la caabudayba wax kale maahee, waa raacitaankaa lagu raacay alxalaal waalxaraam oo iyaga gacantooda ka soo baxday, afkooda ka soo baxday. Waaye marka daatana waa islaamay saxaabigii, yani waxa weeye Cadyi. Waxa uu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Cadiyo, miyaad garanaysaa cid Ilaahay ka weyn? Markaasuu yidhi maya. Maxaa kuu diiday buu yidhi haddaba inaad Ilaahay subxaana wa tacaala rumayso oo aad tidhahda laa ilaaha ila Allah? Miyaad garanaysaa cid aan Ilaahay ahayn oo ilaahnimada xaq u leh? Markaa islaamkii buu ugu yeedhay, islaamkii buu markaa ayuu rumaystay.